بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somali Bantu of North America siin salaami dhammaantiina geesiya gobornankaadin salaama waa Macruuf Nuur Cabdi Umbeerwa Sandheero waaye. Maasha Allah, shalay khamiista ahay maysiindhay annaga macaarad meena una macaarid meena macaaradnimo weligaanana ma nagana. Annaga walaa sheegni, walaa sheegni, walaa sheegni, wixiina naka diidi saan le kadeeladhay yastiin bana nin qaadi. Annagana bini'aadana ena ene tashini ene inano talino. Marka dedaa lena, saaxiibaa lena, owlaadaa lena, dal iyo dibadba inana talino walnoo reebowba iska yar mawa jiraanba. Annaga xukuumadeyna magaashe may la dhahay Somali Bantu Power Movement. Haddii adi loogalka fiirido, loogalkayna waaka kor may ka qoran yahay Somali Bantu magaagayna waay. Hoos marka indayto may aragaase Power Movement. Intii aqoonyaha inta oo inta ka jirta siin maca oo Power Movement iyo siin macneeya. Ane dhinaca bidaxda e may fuule afar xidig ah, dhinaca midigtana may fuule afar xidig ah, afar iyo afar sideed. Power iyo movement dhatiyo hal xidiga ka jira, sagaal. Sagaalkaas may tilmaamayeena sagaalka gobol oo Soomaali Bantu oo iska leta oo iyo gooni ahaan leya. Dhatta ay fadhiye odayaashayna hode oo warankiyo filaagta ka dagaaltan jireen oo Talyaaniga ku xoreeya, sidii oo maaragtay oo Nasiib Bunda iyo dadkii hore filaar iyo waxaas ka dagaaltan jireen. Lamadan aragoytan may leeyeena geedkan dhexda kiyaala waa geed camba ah, may leeyeena dhow dhow ma dhaafan halkii aboogay andhimidaana le. Lamada qofood taasaa metelooya. Loogalka asa dhanba blue, blue waa calankeyna Soomaali, calanka waay blue. Greenkaas ad aragoyta cagaarka dhulka waay. Marka googolka usub dhanba waxaa waaye usub dhanba sheeko waay. Somali Bantu Power Movement waa xisbi aan taaganya power kasaasa xoog waay, movement dhaqaaqooda waa xisbi u taagan siyaasa ah. Kow, xisbiga ninba sidii ankasaw ama xisbiga hadda xisbiga Farmaajo may la dhehe Nolol iyo Nabad, xisbiga oo Shariif say may la dhehe Dulmidiid. Xisbigana ma an taaganya Somali Bantu Power Movement waa xisbi dhaqaala oo siyaasa ah waay in shaqeeyoy ayna iska darsidii shan qofood oo siyaasa ah oo Soomaali Bantu ah iyo gabdho ah 30 gabdhooda oo siyaasa ah oo ayagana oh high degree ay yihiin, dheer diblooma ah. Maasha Allah, gabdhahana kor Allah han qaado. Gabdho Soomaali Bantu ah aa iska kaashaday. Marka xisbigan ma an taaganya xisbi siyaasa ah. Aniga markii ku doodni Global, Global iyana ma an taagante, waa samafal waaye, lasu dhawaaye, isla shaqay karan Somali Bantu Power Movement iyo Global. Global may la karabe dhaqaalay lakama baahanya. Marka lila shaqay lasu dhawaaye, lisla shaqay kara ane xisbigan iyo samafalka Global ane Somali Bantu Council iyo kuwa isla shaqay kara. Kan ma an taagan yahay siyaasa waaye. Ane siin sheege siin ka nagoy waa laba qofood, ma aha saddex, ma shan, shan ragoo siyaasa ah iyo 30 gabdho oo Soomaali Bantu ah. Ma aragtayo xoogsho iyo akhlisho baa geliyen. Waa warbixintana sanadsinka sheegay sagaal xidig waa sagaalka gobolo oo Soomaali Bantu guunaan ilata waddanka Soomaali. Geedka cambahana waa kan dhata kiyaala waay. Lawada oo maaragta dhiigiya caba ah u dagaaltamana waramo haysan inisho fadhiyan oo leeyan dhulkaayna makakahaayan cagaarkas dhata ka jiran dhulka waay. Markana kiin sharaxo annaga aqligayno iyo ma aragtana maskaxdayni marka iska darsini, annaga macaarad ma nihi, dad macaaradka ana ma jiraan. Haddii wixii ka dambeeya ene malika dhiig karaada ani Sandheere hee inaana ka sheego Global Somali Bantu Council ina warka sheego no. Markii aniga nin mas-uul baa ay oo xisbigan oo maaragta Somali Bantu Power Movement an afhayeen baan ay insha Allah. Haddana siinday tashini anaga talini. Marka talidaynina intana waxaa waaye siyaasa dad badan Soomaali Bantu ayna sugooy in xisbi siyaasa ah oo ma aragtayo awood leh oo ma aragta dhaqdhaqaaq fay la sameeyo oo dalka Soomaaliya walka qabsado. Dad badan ba sugaaya Soomaali Bantu ah. Marka insha Allah annaga ma nihi Walaalayaal, mana eno macaarad ma ena. Annaga waxaa waaye tahay Soomaali Bantu oo maarata intan 20-ka sana ka badan ama 60-ka sana ka badan dhibaato la'aana maanta haysata in ma aragtayo sidii oo anka ambabax fadi dhibkan oo ma aragtayo dadnimadiyo samba fadi dadka shaqeeyoy ba enawa maya ma ena. Annaga dad iyo tawar aameynaa waxaa waaye samafal ninshe kala loobside, gacmo hoorside, dhiba sheege, dhibka sheego, beesi la siiye 10,000 kun, 10-ka kun 7,000 dadka dhibka qaban ku bilbile, 3,000 adan usu dalaal ahaan qaayide. Samafal waa sidaas. Laakiin kan xisbigan uma taagno samafal, waa xisbi siyaasa ah, Somali Bantu Power Movement baa la dhahe. Nin walba ha fahmo, annaga ma nihi macaarid, dadna ma macaaridoyno. Dowladayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii ma aragtaayo wax qabata Allah ka dhigo. Ti kale labaad maysiin sheege, wax uno qarqarayaano walla qarayaw ma aha. May la dhahay gabar haddii oo uurowto 5 bilooda ki sheegasa a sheegasa. Marka wax un hadda qarqarsooni iyo wax dad aan qarayaana iyo ma jiraan. Annaga waxayna waa ka banaanka yaala dowladnimo oo laho lama sitimaangani dhehi ahaay. Hadda maysiin sheege, dowladdan caleemasaarkee may ka dhiyooye Ohio Columbus oona ah bisha afaraad. Nin walba dheeg kiinka nagooyo, walla qariyooyo ma aha. Somali Bantu Power Movement caleemasaarkeeda iyo madaxshe ninkii madaxweyne kaceye may dhiyooye haddii Ilaahay laka halo bisha afaraad. Taariikhdana saan ama siinso sheege haddii madaxdasa iin sheegto, laakiin bisha afaraad waay deedka taariikhda maxaaye la siinso sheegay, laakiin bisha afraad mil malanku gudawoy, taas walana hubiya waay. Insha Allah mayna ka dhihi caleemasaarshe Ohio Columbus. Nin walbow mayna ma aha wal oo 36 state iyo 37 state liska sheenaba oo qarash iyo bila imaaw kuse qaybgal dhan aan dhegeyso waxay ada awood hayta dadnimo ahayna oo ra'yi ahna welcome. Ninkoo yasoy may lakoosu dhawaaye. Ninka Soomaali Bantu magaagan iska leeya ba iska leeya Somali Bantu Power Movement, welcome, kusoo dhawaada. Nin kasta Soomaali Bantu ay migil iyo bilcaan, rag iyo dumarba ba banaawta. Taariikhda oo dhiyaaso oo madaxda la caleema saaraw, madaxdii may dhiyaase bisha afraad, Abriil, oona ka dhiyaasa Ohio Columbus. Hoolshee diyaar way haddaba, hoolshee diyaar way. Wax beenay ani maloo kasaw sidii tay walina macruufka ay ani runta way, waxay i tus itaabsi way. Insha Allah wada shaqeyn wacan. Somali Bantu Global Councilna iyo maaragta Somali Bantu Power Movement isla shaqey karaan. Tan ma intaaganta Power Movement cudur siyaasi ah waay, urur siyaasi ah waay, xisbi siyaasi ah waay. Waxaan leeyahay nin walbow oo ma aragtaye oo Bantu ah, welcome. Logalkan waay logalka aragoytan website soo dareera bayluushe soo dareera wax oo Soomaali Bantu ka qanacaasa alla suubiye. May ogaado rabe aqoon-yahan iyo nin aqoon lahayn adduunyada kii oo dad dareeriya maanta nin bilaawiti aqoon-yahan iyo nin aqoon lahayn. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka insha Allah wax been dadka man sheego. Logalkeena waa kan, warbixintiisna siinsii siinka sharaxi howlgalshe iyo ciddi iska kaashati samayti waa dad aqoon-yahantii Soomaali Bantu baa samayti. Insha Allah oo afyaanshena ay ani Nuur Cabdiumbero Sandheere ah. Marka insha Allah walaalayaal, nin walbo Soomaali Bantu undanqadow waxaan leenahay welcome. Wax kasta ada siyaasada hayta ninkoo yasooya ma jiraan. Mayla diidi cuna mayna dhahay been wala dudumiyooyan sidaan waay macaarad waay. No, anaga macaarad ma nihin. Walaa sheegni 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 la diidi sooma. Anagana tashadaas fadhi gaanka qabadaas inaan qaanka qabato maaha. Waxa nin kooxay male dadka aqoon-yahanta may suubiyeen, aqoon-yahanta may suubiyeen Somali Bantu Power Movement. Haddii la halo haddana dad kale oo wal kale suubiyaw Oo iyona akhriyeen, aqoon leeyan lahalona unbaahengna Soomaaliya Bantu dhan ina wal barato, wal suubito unbaahen, sababta oo dejiidno garab minin dhisooga la injeedno. Waxaa nin kooxay kee male halkii dhane wal masuubi karta iyo dida la dooray ko kale, waxaas yaa lagu sheegin. Waa samayn kartaa magac xisbi kasta, magac sayliba karta, xisbiga ahaado xisbi oo an shaqeeyo Soomaali Bantu danti qabadaw.